Hawshan kooridarka ee Jijiguuna ka koobteen, ma laga yaabaa caasimadaha kale ee deegaanka inaad sii gaadhsiisaan haddaan fursad kale iyo jaanis kale aan idin siino?
In shacabku ay ku foorarsadaan dhulka oo wax ka soo saaraan, baraarug fiican baa jira.
Kootada baarlamaanka aan federaalka ku leenahay, kootadii saxda ahayd ee ku habboonayd deegaankeenu weli ma helin.
Goobo sharci darro ah oo kontrabaan lagu ururiyana magaalada inay ka abuurmaan maaha. Hadda wankarada waxaad ugu yeedhan oo kale iyo ganacsigu waa in si sharci ah uu u jiro weeyaan.
Waxaynu ku guda jirnaa oo barnaamijkeenan si toosa uga daawanaysaan SRTV. Waxaa soo qaban qaabiyey madashani xafiiska madaxweynaha, sidoo kalena waa mid kamid a madalaha loogu magacdaray Banka iyo Buurta. Madashani khaaskaana waa madashii muwaadinka. Waxaynu sii wadan doonaa su-aalaheena inagoo u gudbi doona qeybtii labaad ee barnaamijka. Waay, waxaan siin doonaa su-aalaha.
Hal su-aalo hun baan qabaa. Waxaa weeye su-aashayduna waa kotorabaanka. Kotorabaanku waa sharci daro, waa la ogyahay, laakiin halbaa dowladdii seegan, dowladdu inay og tahay iyo in kalena isaga iiga jawaabi. Kotorabaanku kolkuu soo galo, uu magaalada soo galo, hadda maalin dhaweytoola dhibaato weyn baa ka dhacday. Shalay bay ahayd salaadii subax, xabadaa dhacayay, waa khalkhalgelin shacab, shacabkii baa khalkhalaya. Kolka waxa weeye shacab kotorabaanku waa sharci daro, ina halkaa uu ka imanaya lagu xakameeyo mooye. Baabuurku kolkuu soo galo, dowladdu ma waxay ku gacan siinaysaa ina wankarooyinka inta loogu tago uu dil dhaco oo boob dhaco, uu dhacab dhaxo? Miyay dowladdu taa raalli ka tahay?
Awalan, Allah ayaa subxaana watacaala mahad iskale. Allaha iskugu keenay madashan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo shacabkeedii ay isku hor fadhiyaan inay wada tashadaan, wax isweydiiyaan, jawaabo iyo su-aalo ay isku siiyaan. Taasna waxaan uga mahadnaqaynaa Allah subxaana watacaala. Waxaa jirta in nabadgelyada kolley wax badan baa laga soo hadlay, hadday waqti hore ahayd iyo waqtigan taaganba. Arrin markaa aniga hooyooyinka, maxaan ku rahdaa, hooyo ahaan aada ii dhibaysa ayaan jeclahay inaan wasiirkayga markaa, maxaan ku rahdaa, aan weydiiyo oo cod yarna markaan raaciyo. Waxaa jirta dhalinyartu horta sideedaba waa laf dhabarta bulshada weeyaan, waa hogaankii berri intan maanta hogaanka haysa kuwii bedeli lahaa weeyaan. Maanta waxaa jirta dhibaatooyin hoos ahaaneed oo in badan oo dadka ka midii aanay ku baraarugsanayn, kuwaana ay samaynayaan dhallaanka aanu dhalay ee, maxaan ku rahdaa, deegaanka ku nool. Waxaa ka mid a dhalinyarteennii badankoogii waxay noqdeen daraagistayaal bay noqdeen. Qofku markuu daraagista uu noqdona, xataa hooyadii iyo aabihii inuu dilo, uu dhibaateeyo, dee maxaan ku rahdaa, waxba kuma aha, waayo miyirkii wax kantarooli lahaa ayaa ka maqan. Qofkii waxa weeyaan miyirkii ma haysto, qofkii diin iyo iimaan celinaya ma jiro. Wax weeyaan daroogadii uu isticmaalayay yaa miyirkiisii iyo, maxaan ku rahdaye, iyo xishoodkii oo wax walba ka kaxaynaysa. Waxaa dhici karta dhibaatooyinkan aan badnayn ee hadda, maxaan ku rahdaa, inagu cusub ee ugubka ah, sida markaa gabdhahan yaryar ee laga soo hadlay la diloo kale, dadka markaa dhibtaa geysanaya inay dad miyir qaba oo miyirkooda iyo maankooga soo jeedo aanay samaynaynin saan aaminsanahay, oo markaa dadka falkaa samaynaya dabcan ay yihiin markaa dad darooga isticmaala. Markaasaa darteed waxaan xukuumadda ka codsanayaa daraakiskan halka uu ka soo gelayo keelayaasha, waxa weeyaan hay-adaha amniga ee jooga inay markaa, maxaan ku rahdaye, fara adag ay ku qabtaan, oo qaabka uu markaa ku soo galo, halka uu ka soo galo markaa deegaanka, inaa kantarool adag markaa la saaro. Talabaadna codsiga aan wataa waxa uu yahay, wax weeyaan dhallaanku waxay u baahan yihiin, qaar badanoo waxaa jira waxbarashadii markii ay ku adkaatay oo, maxaan ku rahdaa, ay waayeen jaamacadihii, ku fikira markaa inuu noloshaba ka dhaco. Markaa kuwaasoo kaleeto inaan loo sameeyo xarun lagu dhaqaaleeyo. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo koobo inaynu, maxaan ku rahdaa, samayno meel awlaadaasi dhaqantoosin loogu sameeyo, iyada oo markaa xirfado waxbarashana la siinayo, oo, maxaan ku rahdaa, dowladda iyo hay-adaha amniga iyo shacabkuba markaa, maxaan ku rahdaa, ay ka siman yihiin.
Dhanka helidda xogta marka la yidhaahdo ama dhacda markay dhacdo, ma badna in laamaha ammaanku islamarkaaba ay ka jawaabaan ama, maxaa la yidhahday, dhacdada dhacday ay ka hadlaan. Haddii laamaha ammaanku hadli waayaan oo arrintaa ka dhacdada dhacday ka hadli waayaan, waxaa dhacaysa oo ay sababaysaa in warxuma tashiilka iyo xaqiiqa la'aantu ay faafto oo baraha bulshada iyo social mediaha ay qabsato beentu. Marka si xaqiiqada loo helo, bulshadana war caafimaad qabo oo la hubo loogu sheego, laamaha ammaanka ay qusayso maxaa u diiday dhacdada isla xilligay taagantayna bulshada wixii ay ka ogyihiin kala wadaagaan? Xataa haddii ayn xilligaa baadhid ay ku socoto, waxaa la awoodaa in dhacdada laga hadlo, la sheegana in baadhitaan lagu hayo oo lagu raad joogo. Marka maxay laamaha ammaanku dhacdooyinka markaa caasimadda iyo deegaanka markay ka dhacdo maxay uga hadli lahayn si beentii iyo barabagandadii meesha uga baxdo?
Hawshan corridorka ee Jijiguuna ka koobteen, ma laga yaabaa caasimadaha kale ee deegaanka inaad sii gaadhsiisaan haddaan fursad kale iyo jaanis kale aan idin siino, haddaan muwaadiniinta deegaanka aan nahay? Midna waxaan leeyahay shacabka deegaanka. Shacabka deegaanka innaga deegaanka iskale, mas-uuliyiintan wayna matalaan, wayna maamulaan. Innagii dadka deegaanka suurad xumaynayaan oo aragnay inay nabadgelyadii iyo ay ka soo horjeedaan nidaamkii quruxda badnaa, inaan iska qabanno weeyaan. Tusaale, dowladda shacabkaa la rabaa mar walba inay ka horeyso waxyaabaha amnigeeda iyo marka iyada nidaamkeeda xumaynaya inay ka hortagaan, after that dowladda in loo gudbiyo. Marka waxaan hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada ila midka meesha ila fadhida aan u soo jeedin lahaa in inta badan caasimadda waxaa ka baxo, waxaa ka dhaca falal marka hore amni darra dee sababaya. Taasna waxaa samaynaya dad nabadgelyada deegaanka suurad xumaynaya, waayo horaanba miyay dhici jirin, laakiin nidaamkan fiican iyo wanaaggan baa la isku diidan yahay. Xaqiiqda haddaan ka wada hadalna weeyaan. Marka dadkan suurad xumaynaya nabadgelyada deegaanka waa inaan si guud iskaga wada qabanno weeyaan, aan dhammaanteen baan hal meel ugu soo wada jeedsanno. Xukuumaddu way mahadsan tahay, wax fiican bay noo qabatay, waayo hadda xukuumaddu wayna nabadgelisay, naftaanada way nabadgelisay. Shalay ma jiri jirin. Aniga haddii la nabadgeliyo, aabbahay nabadgelyo ma ahayn, walaash nabadgelyo ma ahayn, gabdhahaana la kufsan jiray, aabbayaashaana la dili jiray. Alxamdulilah, waad mahadsantihiin, waana nabadgelisay, naftaana noo nabadgeliseen. Waxaan taliyo tusaale idiin soo jeedin lahaa dhalinyarada ila midka ee gobollada iyo deegaanka kale ku sugan ee deegaanka u dhalatay in shaqa abuur loo sameeyo, xukuumaddu ay hoos u eegto horumarka iyo corridorka caasimadda aad ka hirgeliseenna inaad magaalooyinka kale noo sii gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad.
Dhakhtarka weyne referralka waa meeshii loogu adeegayey dadka danyarowga iyo dhammaan dadka deegaanka degan, laakiin ma hayaan adeeg wanaagsan oo waxay noqotay xarun boolis bay noqotay. Shacabku ma geli karaan, loomana ogola. Waa goobtii ruuxa dhibaataysan loogu tegayey, aan se loogu geli karin. Hadda maxaa idinka qorshaysan in uu noqdo dee dhakhtar dadka loogu adeegayo? Ta labaad, xarunta booliska oo kale, komishinka heer degaan, haddii aad ka cabanayso qaybaha hoose ma geli kartid, waa xero ciidan. Telefon la hadal baa lagu leeyahay, ma heli karo ruux dee miskiinihi. Waxaa heli karaa waa nin dee ama maalqabeena ama madaxa. Hawshaasi inuu noqdo xarun boolis oo shacabka u adeegaysa, waxqabadkeeda maxaa idinka qorshaysan labada sano?
Maciishada waxaad moodaa xoogaa xadkay ka baxday oo dadka deegaankeena ku nool waa dad danyara, wax badan ma awoodaan. Taa maciishada laftirkeeda, mudane wasiir, maxaa idinka qorshaysan? Midda xigta waxa weeyaan kootada baarlamaanka aan federaalka ku leenahay, kootadii saxda ahayd ee ku habboonayd deegaankeenu weli ma helin. Dad aan inagu ka badan nahay oon ka deegaan weyn nahay baa weli, maxaan ku rahdaa, iyagu matalaadooda ay naga badan tahay. Taa laftirkeeda maxaa idinka qorshaysan? Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Isbeddelka kadib waxaad hirgeliseen xarun keliyaha lagu dhaqo, taasoo aad iyo aad muhiim u ah, dad badan wax u qabata. 2 sano ka hor waxaa jirtay xarun labaad oo keliyaha lagu dhaqo, xadhiga ka jarteen. Xaruntii laami kama shaqayso. Tii horena 90 qof bay siisaa adeega sanadkii, lacaga 80 milyan ku dhow baa ku baxda. Xarunta labaad ee iminka aad xadhig ka jarteen 2 sano ka hor ilaa hadda ma shaqayso, oo waxaa nimantaa layidhi lacag 70 milyana. Marka xaruntaa labaad oy dadkii dhibaataysan yihiin oo Dir Dhaba tagaan oo Addis Ababa tagaan, maxaa idinka qorshaysan?
Aad baad mahadsantay. Waay, ma su-aal kale raacinaysa?
Xabad su'aalan raacsan lahaa.
Haye,
Waxaan xukuumadda ugu mahadnaqayaa qaab dhismeedkan ay ku dhiiratay ee ay samaysay, hadday maamul magaalo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba.
Waay, waxaynu kusoo dhaweynaynaa bul wasiirka isaguna suu su-aalahaasi jawaabo uga bixiyo, insha Allah, adigoo soo koobayan laftaada, wasiir.
Su-aashii u horreysay nala weydiiyey waxay ku saabsanayd arrinta darbi jiifka dhalinyarada ama da'yarta darbi jiifka ah ee inta badan ka timaada deegaanada kale ee magaalada Jigjiga ku sugan. Waa run, waa dhib bulsho oo jiro weeye, xal u baahan. Xalkaasina waxaa weeyaan in wacyigelin la sameeyo badan, naxariisna la sameeyo oo dee caruurtaas Soomaalida iyo Itoobiyaanka aba isugu jirta ee darbijiifta ah bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba aynu qorshe ka yeelano, u naxariisano, waxbarasho la geeyo caruurtaas. Qaar badan waalid ma laha. Marka xukuumaddu hadda ka hor dhowr goor waxaan sameynay intii la ururiyey baa boarding schoolska deegaanka, dugsiyadan hoyga leh waxbarashadana leh ayaa lagu xareeyey, oo qaar badan hadda si fiican bay wax u bartaanoo dugsiyada dhexe iyo sare ayay galeen. Marka waxyaabaha lagula tacaali kara ayay ka mid tahay. Waxa kale waa in lala dagaalamo xashiishada iyo drugska oo aynu ognahay inay darbijiifta laftooda qaarkood isticmaalaan, dhalinyaro kalena ay isticmaasho hadda sidii dhowr qof ay ka dhawaajisay. Arrinta xashadu waa run, dee maandooriyuhu qofkii mar hadduu maankiisa dooriyo inuu dembi galana way dhib yaraanaysaa. Marka in hawshaas lala tacaalo, talada lasoo jeediyey iyo baraarujinta lasoo jeediyey waa mid waxaan isleeyahay meesheedii la dhigay. Xukuumad ahaanna shaqooyin routine ah ama joogto ah oo boolisku ka qabto way jirtaa, laakiin waxaa dhab ah iyaduna in ay weli jiraan meelo ay kasoo gelayaan xashishadu deegaanka oo u baahan xakameyn rasmi ah in la sameeyo, gaar meelaha xuduudaha ah. Marka taasna waan iyo xuduudaha aan dalalka leenahay iyo kuwa aan deegaanada kale leenahayba way jiraan. Ma jiraan beero maandooriyo oo aynu ognaho deegaankeena ku dhex jira oo ama ku dhex abuuran ma jiraan, laakiin isticmaalkeeda iyo dad ka ganacsanaya oo si contraband, si nidaam contraband ah dhalinyaradeen u gaarsiinay way jiraan. Marka la tacaalkaas waan sii wadaynaa, la tacaalaya hay'adaha amnigu way sii xoojin doonaan. Arrinta ku saabsan kontrabaanka guud, sida la sheegay kontrabaanku waa sharci darro, dhibaatooyin badan buu shacabkeena ku hayaa: cunto dhacday, dawo dhacday, hub sharci darro ah, waxyaaba badan baa yaa kontrabaanka kusoo gala oo kusoo gabada. Marka inuu horta dhibaato yahay inaan isla garno waa laga maarmaan. Way jiri karaan mararka qaarkood baahiyo shacabku qabo oo dhanka cuntada ah ama dhanka dawada ah ama waxyaabo kaloo daruuri ah oo u baahan in la dhib yareeyo, ama ganacsiga laftiisa oo la dhib yareeyo, sida tusaale ahaan xoolaha oo kale oo ganacsigoodu aan ognahay inay wax ka dhiman yihiin siyaasiyan, siyaasad ahaan weli xoolaheenu sidii loo baahnaa ugama faa'iidaysan markay noqoto in loo ganacsigeeyo oo loo dhoofiyo wadamada jaarka ah ee badda leh iyaguna usii diraa bariga dhexe iyo meelaha kale looga baahan yahay. Way jirtaa marar ay dhaceen in xoolahaas oo kale la qabtay, way jirtaa, laakiin waan xalinay. Hay'adaha khusuusiya dowliga ee federaalka iyo kuwa deegaanka ay ka wada shaqeeyeen in xoolaha aan la qabsanin oo kontrabaan ahaan intii loo qabsado aan mataqaana bulshada dhibaata naga soo gaarin, si fiican baa loo xaliyey. Marka waxyaabaha marka laga taga, laakiin waxa kale ee kontrabaan kusoo gelaya oo dhibaato ku ah bulshada in la xakameeyo laga maarmaan. Xakameyntaasi macnaheedu maaha in la ogolaado inay xabadi dhacdo, maaha. Lama ogola xabad magaalada dhexdeeda in ay ka dhacdo, oo xabadi xakameyn ma keeni karto. Waxaa lagu xakameynayaa sharci iyo in hay'adiha amniga ee hawshaasi khuseysay ay ka hortagaan inay sooba galaan magaalada, taasaa lagu xakameynaya. Magaalada wixii sharci darre ama kontrabaan la xiriira jirana si sharci waafaqsan ayaa loola tacaalaya. Laakiin dee goobo sharci darre ah oo kontrabaan lagu ururiyana magaalada inay ka abuurmaan maaha. Hadda wankarada waxaad ugu yeedhan oo kale iyo ganacsigu waa in si sharci ah uu u jiro weeyaan, laakiin goobo sharci darro oo laisla ogyahay oo magaalada ka jiri kara ma jiraan, ma jiri karaan, waana khalad arrintaasina. Dhacdooyin dhowr ah way dhaceen oo ku saabsan arrintaas, dhibaato magaalada dhexdeeda ka dhacda oo ku saabsan kontrabaanka oo ama in xabad la rido oo kale way dhacday. Inta badanna si dhow ayaa loola socdaa, waana lasoo xaliyaa markay dhacdooyinkaas dhacaan, laakiin maaha dhacdooyin raalli laga yahay maaha, waana xakameyn doonaa in hay'adaha khusaysan lagula kaashana haddii la yidhaha. Arrinta ku saabsan isbitaallada, isbitaallada waa la geli karaa. Isbitaalka referralka jidad badan baa gala. Waxa Kama xidhna marka bulshadii, kama xidhna bulshada. Lama odhan karo isbitaalku uu ka xidhan yahay. Jidadkii galayay isbitaalka referralka ah way furan yihiin, waayo isbitaalka referralku dee corridorka kumaba yaalaba, guduhu ku jiraa. Qofka marka u socda xaafadaha kala duwan markuu ka imanayo, kuwa isbitaalka dhankiisa midigta ama xagga shishe ka imanayana gadaal bay kasoo geli karaan, kuwa xagga laamiga ka imanaya dee laamiga intay jaraan iyo jidadka kale ee gala isbitaalka mari karaan. Waxaan ognahay magaaladan master plankeedu ama maxaa la yihahdaa, hagaha magaalada ee dhanka jidadka iyo haguhu wuu fiican yahay magaaladan. Yacni intii dhowrkii blockba ama sakadoodba jid baa jira mara. Marka waxaan aaminsanahay in dee magaalada Jigjiga maadaama ka wada timaadeen aad ogtihiin inay jidad badan oo loo mari kara isbitaalka ay jiraan. Marka waxaan isleeyahay arrintan ku saabsan in jidadkii la xidhay waa waxyaabaha dadka lagu jecel yahay in lagu kiciyo ee aan jirin weeyaan. Waa waxyaabaha xog wareeg aan ka sheekeyno weeyaan. Dhab ahaan laba xog oo ay tahay in la sheegaa jira. Midna waa jidadkaas kala duwan ee la mari karo oo accesskeeda sahlaya in la tago isbitaalka. Midna waa inay jiraan basas badan oo hadda soo kordhay oo la isticmaali karo iyo gaadiid badan oo yaryar oo tagaasi oo la isticmaali karo. Oo bajaajtu ma aha yani gaadiidka keliya in isticmaalno ma aha, gaadiid badan baa kusoo kordhay. Gaadiidku way u badan tahay taxi ahaan kuwa loo isticmaalo, laakiin inaan hawsha bajaajta in meelo badan ay habka loo soo dhigay ayna ahayn in lagu baraarugo ayaan jeclaan lahayn xagga bulshada. Arrinta ku saabsan helidda xogta, kolley sharci waa dhaweyd lasoo bandhigayna wuu jiraa oo ku saabsan in ay hay-adaha dowladdu dhib yareeyaan in xogta la helo, oo wariyaasha u dhib yareeyaan, shacabka u dhib yareeyaan, dadka daraasadaha sameynaya jaamacadaha ee ardada ay u dhib yareeyaan, si dee shacabkii loo gaarsiiyo xogtii, loo shiilo, wax looga soo saaro, loogu go-an qaato. Marka taas dan baa inoogu jirta inagoo dhan bulshahaan iyo dowlad ahaanba in xogtaas helitaankeeda la dhib yareeyo. Arrinta ku saabsan in hay-adaha amnigu ay markay wax dhacaan xogta rasmiga ay shacabka la wadaagaan, gaabis baa ka jira. Halkan waan saxaynaa. Wasiirka warfaafinta wuu inoo jooga caawa. Hadda ka horna waan ka wada hadalnay xukuumad ahaan. Dadaal buu wadaa wasiirku in hawshaa la saxo, hay-adaha khusayso oo dhanba ay tabiyaan say wax u jiraan, iyo markay wax dhacaanna ay shacabka la wadaagaan say wax u dhaceen iyo baaritaanada socda iyo sida loo xaliyey dhibkii dhacay haddii uu dhib dhaco. Arrinta ku saabsan corridorka Jigjiga magaalooyinka kale ma la gaarsiinayaa? Tabartu marka ay ogolaato waa la gaarsiin, laakiin ogaada corridorka ka sokow hadda wiilkii sheegay inuu Goday kasoo jeedo asal ahaan, inuu weydiiyey in corridorka uu magaalooyinka la gaarsiinayo. Dee magaalooyinkaasoo kale hadda jidad waaweyn oo laami ah laga dhisay. Goday oo kale haddaan soo qaadano, Qabridahar oo kale, Dhagaxbuurtaas oo kale, magaalooyin kalena way bilow qorshe ah ayaa jira oo hadda laga hirgelin doono. Marka si guud tabartu markay inoo saamaxdana corridorka waan gaarsiin doonaa, laakiin jidadka laamiga ah ee magaalooyinka waa la gaarsiin doonaa waaweyn ee aynu leenahay. Arrinta ku saabsan booliska iyo adeega uu bixiyo, horta qabaleeyada yaa ugu dhow shacabka. Marka dhowr labaatanka qabaleeya hadda meel ka jira magaalada, maadaama qabaleeyo cusub u kor iyo shanta degmo hadda ee la sameeyey, shacabka inay si dhow u adeegaan baa la rabaa. Marka qofkii ku xog amni haya inuu durbo tago qabaleygii, waxaa jira boolis halkaa jooga oo markiiba uu la falgeli karo oo xogta siin karo. Haddii uu cabasho qabo oo uu dhib dhaca uu report siinayana, saasoo kale uu cabashada u gaarsiiyo. Marka aad isgaadhaan xarunta guud ee booliska, oo haddii qofku rabo inuu taana uu tago oo dee mararka qaarkood way soo geli kartaa dani, in iyadana la dhib yareeyo shacabka gelitaankeeda waan ka shaqeynayna haddii la yidhahdo. Laakiin si guud waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago, madaxtooyadu maalinka talaadada shacabka way u furan tahay, oo wixii qadiyad ah ee arrin ah ee culays ah ee soo gaadha madaxtooyada ee shacabka ay tahay in lala xaliyo, waan maalinkaasaan qaabilaa shacabka oo wixii dhibi jira aan xalinaa oon dhegaysanaa. Waa toddobaadkiiba mar. Xafiisyada dowladdu talaadada iyo khamiis kasta iyagana shacabka way qaabilaan. Haddii dhaliilo ay ka jiraan qaabilaadaas waan dabagelaynaa, oo in saacadihii loogu talagalay shacabka la qaabilo oo lasoo galo, oo maalinkii inta qof la qaabilay lasoo warbixinta lasoo gaarsiiyo madaxtooyada oo aan la soconno. Taa waa sax weeyaan, dabagalka waa loo baahan yahay, waana samaynaynaa. Laakiin si guud waxaa amar lagu bixiyey in talaadadii khamiista shacabka la qaabilo, la dhegaysto wixii taa ay hayaan, wixii su-aale ay qabaan looga jawaabo. Mararka qaarkoodna haddii ay dhib sheeganayaan ama adeeg ay rabaanna adeeggaa la siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waan ku dabagelaynaa hay-adaha dowladda oo dhan In ay adeegaas bixiyaan maalinkaan, maalmahaasna ay shacabka qaabilaan hadii la yidhahdo. Waxaanu samayn doonaa, haddii ay hadda aysan jirin meelo ay kasoo xidhiiri karaan toos qofka isagoon qof kale soo marin, sida dhaqanka Soomaalida hadda ah ee hebel yaa garanayada aan ahayn, ee ama taleefon ah ama email ah ama aalad kaloo hadda mataqaana Facebook pageka oo lagu soo xidhiiri karo oo wixii su-aalaha lagu soo gudbin karo, haddii ballama la rabo in la qabsana lagu qabsan karo. Taa lafteeda waan samayn doonaa haddii la yidhahdo, oo iyaduna aan isleeyahay way kabaysaa maalmaha Talaadadii Khamiista ee shacabka la qaabilaya haddii la yidhahdo, in su-aalaha ay qabaan shacabku ay soo gaarsiiyaan xukuumadda. Arrinta ku saabsan kootada baarlamanka ama qoondada baarlamanka aynu ku leenahay federaalka ee dhowr labaatanka, waa run, shacabku wuu saluugsan yahay, annaguna waan saluugsannahay xukuumad ahaan. Tabashadaas shacabka iyo xukuumadda ay qabaan ee ku saabsan qoondada baarlamanka, waraaqo ayaa la qoray oo madaxweynuhu saxiixay oo meelihii ay khusaysa la gaarsiiyey. Doodo badan baa laga galay. Marka codkii shacabkeenna iyo codkii xukuumadduba si dheer ayay meel walba ay khusaysa u gaarsiiyeen in hawshaa la saxo. Welina waxaan is leeyahay waa laga bixin doonaa, waan sugaynaa jawaabtii in jawaab laga bixiyo haddii la yidhaahdo hawshaas. Waana hawl xisbiga laftiisa uu hawshaas uu xarunta halkan xisbigu iyo xukuumadduba ay dadaalkeeda wadaan. Garawshiyana wuu jiraa heer federaal xagga xisbiga iyo xukuumaddaba. Jawaabna waan sugaynaa haddii la yidhahdo. Arrinta ku saabsan xarunta sifaynta keliyaha, xarunta labaad ee ugu adeega wanaagsan ee sifaynta keliyaha deegaanka inay ku taallaa waa tan referral hospital ku taalla wey, oo shacab iyo xukuumad ahaanba aynu iska kaashano. Marka Addis Ababa xarumaha ku yaalla ee laga soo tago wey. Xarun labaad oo qorshaysan baa jirta oo Goday in laga fura ah. Qorshaheedii weli waa ma hirgelin, qorshe ahaan wuu jira, tabantaabadeedii waxeedii baa socota, insha Allah in laga fuliyo. Arrinta walaalka uuna weydiinaya ee ku saabsanayd xaruntaas, xarun labaad oo Jigjiga amay jirtay? May, tan jirta unbaa la kabayay oo la ballaadhinayay. Marka ballaarkii waana la ballaadhiyay oo mar marka dambaysa waxbaa lagu kordhiyaa. Si fiican ayayna u shaqaynaysaa. Hay-adaha aan dowliga ahayn hadda door muhiimay ku leeyihiin ka qaybgalka ismaamulka aynu hadda haysano iyo horumarkaba. Waxaad ogtihiin hadda in hay-adaha si madax bannaan ay u dhaqdhaqaaqaan. Waxaa jira dalado ay leeyihiin oo warbixino soo saara oo baaritaano sameeya oo qorshayaal usoo tabiya dowladda oo talooyin siiya dowladda, oo taana waxaa sahla dee jawigan guud ee siyaasadeed ee degan ee loogu talagalay in codka shacabku iyo hay-adaha maxalligii ay dee shacabka iyaga laftooda ay matalaan oo su-aalaha ay qabaan shacabka ay soo ururiyeen marar badan ay dowladda usoo tabiyaan. Tusaale ahaan, waxaa jira hay-ado badan oo u taagan ama matala dadkii tacadiyadu ay ku dhaceen ee victimska ahaa yaa jira, si xore u dhaqdhaqaaqaan, way sheegtaan mataqaanaa dhibaatooyinkii soo gaadhay. Xukuumadda waxay ka qaban karto way ka qabataa, way wixii xogay hayaan way siiyaan komishinada khuseysa ee baarista tacadiyada, oo mar dhow aan rajeynaya inay warbixintoodii ay soo tabin doonaan, oo ah ta keenaysa in dee dadkii dhibaatooyinka geystay ee hadda dhaqdhaqaaq iyo argagax ay galaan, maadaama og yihiin de in isla xisaabtan uu jiro iyo hay-adihi khuseysa ay la xisaabtamayaan, oo de ka madax bannaan siyaasad iyo xukuumad ka madax bannaan oo hay-ado madax bannaan ah. Hay-adahaas marka xafiisyo kala duwan oo dowladda ayna way la falgalaan, madaxtooyadana way la falgalaan oo waan qaabilnaa. Waxaana sii dhiirinaynaa inay shaqadaas sii wadaan. Haddii ay wax ka dhiman yihiin dhanka miisaaniyadaha oo kale marka la ansixinayo oo kale, oo qorshaha sanadlaha ah iyo 5ta sane iyo ee dowladdu ay ansixiso xagga horumarka ah, in ka qaybgalka lasii kordhiyo hadday tahay su-aashaadu, waa sax, halkaa gaab wuu jiraa. Miisaaniyaddiina hadda maadaama la dhammaystirayo, waxaan samayn doonaa madalo taa keliya lagaga doodayo oo shacabku ay odhan karaan miisaaniyaddan iyo qorshahani miyuu matalaa baahida shacabka, oo baahida shacabka ma ka jawaabayaan, maxay wixii talaan ay halkaa ay ku daraan. Taana waan samaynana haddii la yidhahdo.
Su-aasha kale ee aan filayaa waxay tahay in aan lafteeda maceeshada, dhanka maceeshadu xadhkahay goosatay. Marka maceeshada Iyadoo adduunka dhan maciishadu qaali tahay, haddana waxaa jirta in ay magaalada lafteeda dukaamadii kala qiimo ku iibinayaan. Taa lafteeda in la kaantaroolo maciishada, maxaa iyada idinka qorshaysan?
Waay, waa dhab in sicir barar uu jiro guud oo heer yani dee adduunka oo dhan ba iyo heer dal iyo heer deegaanba. Waxyaabaha keenaya in sicir bararkuna waa inagii mar dhoweyd ka wada hadlaynay, oo dee shidaalkoo kale markii uu marinadii uu soo marayey ay xanimaan oo dagaalada adduunka ka jira ay xanimaan, dee waad garan kartaan in shidaalkaa yaraaday, wixii isticmaalayey ee ama markab ahaa ama diyaarad ahaa ama gaadiid ahaa ay socodkii uu iyo socodkii iyo isgaarsiintii ay hakanayaan. Waxaa dee raashinka iyo maciishada isaga gooshaya dunida dacaladeeda iyo dalka iyo meelaha wadamada jaarka ahee badda le ee cuntooyinka inoo soo maraan qeybo badan oo ka mid ah iyo maciishaduhuna saameynayna taa weeyaan. Marka dee dhibaatooyinka iyo dagaalada adduunka ka jira saameyntooda waa wax jira oo dhab ah weeyaan, oo sicir barar keenaya, ama shidaalka ha ahaato ama dee dagaala ha ahaadaan ama wax soo saarka adduunka oo laftiisa meelaha qaarkood ku yaraad ha ahaadaan. Waxa laga bixi karo waxa weeyaan inaan inagu wax soo saar aynu yeelano weeyaan, inaynu wax soo saar yeelano, beeraheena aynu qodanno. Baraarug weyn baa jira marka dhankaa la eego, dhanka in shacabku ay ku foorarsadaan dhulka oo wax ka soo saaraan, baraarug fiican baa jira. Dowladduna kaalmadii loo baahnaa inay samayso way ku tala jirtaa, wayna samaysaa, oo cagafyo badan ba haddaba ay dowladdu ay dhaqaalaha iyadu ay qayb bixisaa, oo dhaqaalo subsidized ahoo qiimo ka jaban qiimihii ay shacabku ay ku iibsan lahaayeen ay ku iibsadaan, ama haddii qiimaha laftiisa aan la dhiminna wakti laga sugo, 2 sano kale laga sugo, oo wasaaradda beeruhu ay haysaa. Seedkii ama abuurkii bay shacabka ay dowladdu siisaa, degmooyinka lala wadaagaa. Marka saasoo kale kaalmooyin loo baahan yahay oo xagga beeraha ayay dowladdu bixisaa, shacabkuna wuu baraarugay. Marka wax soo saarkeena kor buu kacay hadda. Meeshii hadda 350,000, 400,000 oo hektar ayaa la beeran jiray, 1.4, 1.5 milyan oo hektar baa yaa mataqaana sanadkan yaa la beeraya, oo la rajeynaya inay kasoo go-aan in ka badan 45 milyan oo kintaal oo dalagyo kala duwan ah, meesha hadda ka hor 7 milyan oo kintaal ay soo go'i jireen isbeddel ka hor. Marka wax soo saarka inaynu kobcinno ayaan kaga bixi karaa ku tirsanaanta maciishad meel kale ka timaada. Dadaalna wuu jiraa hadda, taa ayaana sicir bararka yarayn doonta. Waxaa kale oo la abuuray suuqaqa Sabtida iyo Axadda, oo sidii loo baahnaa laga yaaba inaynu u shaqaynin, oo ay tahay inaan sii xoojino dabagalka Jigjig oo kale, magaalooyinka kalena in laga hirgeliyo ayaan qorshayna, waana dabageli doonaa. Taa lafteed waxay sahlaysaa in dadkii beeraha ku lahaa agagaarka magaalooyinka inay intay keenaan dalagoodii keenaan iyo khudaartii, in si dhibya dadku markaa ay iyadan dilaaliin iyo waxna ayna udhexaynin in ay Sabtidii Axadda ka adeegtaan suuqaqaas. Marka taasna insha Allah waan ka shaqayn doonaa si guud, laakiin wax soo saarka oo kor loo qaado ayaan isleeyahay sicir bararka way yarayn doontaa. Siyaasado guud oo dowladdu ay leedahay oo lagu dib habeen lagu sameynaya dhaqaalaha oo sahlaya in dhaqaaluhuna kobco, ganacsigu uu furfuro oo furfurmo, maalgashiga la dhib yareeyo, oo marka iyaguna wax ka bedeli kara noloshii iyo maciishadiina, iyaguna way jiraan heer dal iyo heer deegaan. Taana iyadana waxaan is leenahay waxbay ka bedeli doontaa nolosha dadka hadduu ilahina. Referral hospitalka waa ciddii bukaan ay ka joogtay, ehelkoodu ay xanuunsanayaan meesha. Bukaan socodka ma ahe, laakiin bukaanka sariir jiifka ah ee halkaa jooga waa la booqan karaa, laakiin saacado la booqdu leeyahay. Say noo sheegeen mas-uuliyiinta isbitaalku, 12-ka duhurnimo xilliga salaada ka hor duhurkii ilaa iyo 1da dadka shacabka loo furaa, haddana 5ta galabnima loo furaa, labadaa goor baa loo furaa. Xilliyo kale oo loo furana way jiraan oo subax oo kale iyo, laakiin waan xaqiijin doonaa in sideeda loo hirgeliyay in kale waan xaqiijin karnaa oo dabagal waan samaynaynaa. Laakiin sida aad wada ogsoon tihiin, isbitaallada haddii la iska furo oo jaantaa waran laga dhigo oo dadku ay wada galaan, waxaa meesha ka dhici kara infectionku inuu baaho oo marka cudurro meeshaas laftooda ay ka dilaacaan. Marka la control la xakameynaya taa weeyaan. Qofkii ehelka ahaa in la booqdo looma diidanaa, Bade qofka in la booqdo oo niyadda loo dhiso oo wuxuu u baahan yahay laga warqabo oo dhakhtarkii mataqaanaaye mararka qaarkood dee loo dhexeeyo oo loo ogaado.
Madashani run ahaantii waxay muujisay wadahadalka furan iyo weliba codka shacabka oo la dhegaystaa inay wax badan ay sixi doonto. Waxaanan wasiirka uga mahad celinayaa sida waktiga furan ee uuna siiyey iyo sida kalka furan ee uu jawaabihii su-aalihii aad dhammaan weydiiseen uu uga jawaabay. Sidoo kale madashan oo ah madashii ugu horeysay ee madalaha banka iyo buurta noqon doonta madashii koowaad ee bulshadu si toosa ugu weydiiyeen maamulkooda ama mas-uuliyiintooda, mar kalena lagu soo casuumi doono mas-uuliyiinta ilaa iyo madaxweyne, si ay shacabku su-aalaha kala duwan ay qabaan, qaybaha kala duwan ee shacabku ay ugu weydiiyaan su-aalaha, talooyinka ugu soo jeediyaan, dabcan tusaalahana ay u siiyaan. Madashanina waa madal u ah furitaan ee aanu ahayn xidhitaan. Waxaana madashan soo qabanqaabiyey xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale waxaa si toosa looga daawanaya SRTV. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sida sharafta leh waqtigoodii uga faa'iideystay, su-aalo ah gashi u noqonaya ee dhammaan bulshada iyo weliba xukuumaddana u noqonaya kuwa ay ka duulaan, mar walbana xasuusinaya adeega iyo weliba waxqabadku halkuu marayo, bulshaduna iskula xisaabtanta, loo dareemo inay shacabku yihiin kuwo hufan oo isla xisaabtan dhaba muujinaya, mas-uuliyiintuna ay noqdaan kuwo u ogol in ay hor imaadaan kana jawaabaan ee kulba tabashooyinka iyo cabashooyinka ay qabaan bulshadu. Madashan waa madashii ugu horreysay, way sii socon doontaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya idinkoo isku duuban.